Assalaamu calaykum walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa nin ayaantan oo saan usoo kackacsaan oo ani inaa ceebaa lahayn dush ii saar rabo, bal ninkan ila daawada.
Arrinta lama xallin karanayo.
Bis bis bis. Arrinta waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Arrinta ruuxa waa leo.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catooshira laleeya sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro. Dadnimadeedu u gafay Soomaali weynay hala sheergareeyo, dowlad min shacab, ninkaas in maxkamad laga soo joojiyo oo la xisaabtamo ayaan ka doonaya, insha Allah.
Haa, anoo ii gafay.
Arrinta ruuxa waa iga taaniyo, iga taa, iga taaniyo, iga taa, iga taa. Arrinta lama xallin karanayo.
Bis bis bis.
Arrinta Arrinta ruuxa waa leo.
Arrinta waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catooshira laleeya sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahare. Garbahare baan soo aaday, Garbahare baadiyaheeda oo duq awowgii aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin, oo Garbahare tuulo hoos tagto ayaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahare kusoo laabtay, yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waa arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay, ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysaa, soo maaha? Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefonadeeda waan wacay, teleefonadan ku aqaani waa iska bedeshayba.
Waaga.
Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo. Iyo kuwa wariyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga hataa ma helin, waa haleeli waaye.
Waaga.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay.
Waaga.
Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa, Muqdishona waa isugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa tuuran yihin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo gayaankee aan guursan kara. Macnaha si kale haddii arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calaacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bes baan ka naxay aniga.
Marka waalidkeed ma la xidhiidho, aabaheed ma la xidhiidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa ina afka loo buuxiyey.
Waaga.
Afka in loo buuxiyay aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya. Maalin maalmaha ka mid aya waxay tiri, "Page iyo YouTube isoo fur." Marka waxaan ku yidhi, aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag baan ku idhi. Caan maxaa ku falaysa baan ku idhi, caan maxaa ku falaysa? Naagtii marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Marka qarashay ku aruursadeen, caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay caruurteeda ha usoo laabata, caan weyn way noqon.